Walaac ayaa ka jira magaalada tani Wajeer kadib markii lasoo sheegay dhacdooyin isdaba joog ah oo dad dhowr ah ay ku xanuunsadeen, kuwaasi oo qoysaskooda iyo markhaatiyaal goobjoog ah ay sheegeen inay xaaladdu ku bilaabatay kadib markii ay ka jawaabeen wicitaano ugu yimid lambaro aanay aqoonin. Xuseen Axmed waa mid ka mid ah dhibanayaasha ay arrintani ku dhacday, kaasi oo sheegay inuu xanuun daran dareemay wax yar kadib markii uu ka jawaabay wicitaan ugu yimid lambar uusan aqoonin. Xuseen ayaa sheegay inuu la kulmay qandho iyo tabardarri, taasi oo keentay in loo qaado goob qur'aan saar ah.
Marka yar baa lii sheega oo meeshaan, maxaa la dhahay, guuguuf asagana lagu haayo oo incidentigaas ay qabsatay. Yarkii aan aaday, yarka markaan ka soo laabtay, nambar cusub ay soo wacayay. Nambarka cusub marka cabsi ay ugu jirto waa ka jaakiri. Marka markaan ka jaakiri oo nambarka aan ka jaakiri oon faraha ka qaaday, bangiga ayaan rabay inaan lacag geeyo. Marka waan soo dhaqsanaya, haraka ay ahayd meesha aan ka soo tagay dukaankan Alriyaan oo nin kasta ayaa ka saaran meesha imaaday. Meeshaan rabay inaan lacag ka qaada, nambarka isla meesha anoo ku jiro laba jeer ayuu isoo wacay. Labada jeer uu isoo wacay, marka waxaan isku dayay inaan ka jaakiro. Marka waxaa gashay, maadaama nambarkan toddoba jeer uu kusoo wacay, maadaama nambarkan uu toddoba jeer kusoo wacay, marka waxaa gashay balkaale adiga ku celi. Marka Ayatul Kursi aan akhristay, weysana waa qabay, salaada casr diyaar ahayd. Marka waxaan ku badbaaday nambarkii anaa wacay, marka anaa ku celi. By the time nambarka aan wacay, ninkii lacagta isiin rabay uu ag joogo ayaa marka ani miirkii ugu dambeysayba. Marka iidaa maaragtay hamigeyda tagay, qabow waa lagu haliiga soo geli. Marka inaan seexdo baan sheegi karaa un. Kadib anoo masaajidka, maxaa la dhahay, jamiya joogo oo Ilaahay kuma qaata dadka aan soo weysiistay daaya leh oo Ilaahay kuma qaata dadkan ay kurtuur yihiin baan soo kacay. Intaas dhexdaanayta waxaan noqday ma sheegi kara, laakiin arrintaa waa qiso dhab ah. Marka dadka waxaan u sheegayaa inay waxaas jiraan oo waxa oo reality ay tahay oo aysan ahayn qof weyn oo intaan la ego hadda islagdaaya ma jirto, laakiin waxaas waa wax reality. Iyada naftinkeeda markaan masaajidka iyada aan miirkayda uu soo noqday, weysada aan doontay, maaragtay, aan tukaday, salaada Ilaahay aan iska bixi, nin culummo meesha intii istaagan waxaan waa beenbeen lahaan arkay oo meesha istaaganba oo manaaradda istaagan oo leh waxaanayta waa iska beenbeen. War qof weyn oo cumrigan ku jiro oo dukaan dhexdiisa isku dhex legdaa maa jira? Waxaan waa wax reality. Wadaadda qaarna waxay leeyihiin, maaragtay, bismillaahi iska dhaha, sixir telefoonaa laiskugu soo diro waa jira. Kuna waxaad lee masaajidkaas istaagin bulshada wuxuu leeyahay waxaan beenbeen waay. Marka culummada naftinkeeda waxaan dhihi lahay inay arrintan si sax ah dadka ugu sheegaan oysan, maxaa la dhahay, wixii oo jira liisu sheego. Waxaan wax jira waaye, xaqiiq waaye. Buurdheer hadda waxaa lee almost five ay maraysaa. Calgoli anaa gabar walaashii la hadlay oo gabar kor taagan oo qur'aan la saarayo. Marka waxaan wax jira waaye, wax oo la beenteen kara ma aha. Marka saas ayaan bulshada u baaqi lahay.
Sidoo kale markhaatiyaal iyo helada qaar ka mid ah dadka ay dhacdooyinkani saameeyeen ayaa sheegay inay arkeen calaamado la mid ah oo ku dhacay dadka xanuunsaday, inkastoo aan weli la caddaynin sababta rasmiga ah ee keentay xaaladahani.
Wallaahi aad buu u xanuunsanaya ninkaas, xanuun daranahay. Marka isbitaalka markii aan qaadnay, intaan ka qaadnay masaajidka aan geynay, xanuun zaa'id ahay, xanuun baa hay. Marka meeshii diina lagu saaray, dad badanaa masaajid soo galay, casar ahayd. Marka zaa'ida qur'aan loo saaray. Qur'aanka markii la saaray abaar salaada la geli rabaa, Ilaahay xoogo yuu soo naaxiyey. Waxaan dhahnay weliba, "Xuseen, ma i garanaysaan?" Ku yidhi. Haa, haa, igu dhahay. Yaa waay? Xasan waay, igu dhahay. Bis nin kalaa wax weydiiyey, wuxuu dhahay, "Ma i garanaysaa?" Haa. Bis markuu yara soo yara fadhiistay yaan dhahnay, "Kac, soo weysiiso, aan tukanay salaada." Siduu salaaddii ku aaday ninka.
Magacayga, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Xasane Cabdi Ali dhaha. Cunug aniga dhalay ay waxay uyukaa ku dhaceen, ay waxa uyukaa ku dhaceen salaadii markii la dukunayo, salaad subax la dukunayo, banaanka iskula dukani, aqalkaas galay. Aqalka markaas galay, banaanka cunuga yoon oon rooroora aan arkay, banaankaas u rooray, dhinacaas u fakaday, soo noqonaan haddana arkay, waa isoo aadi. Hooyo waxay la sheegay waa runaasi dhahay, hooyo wax la sheegay waa runaasi dhahay. Waa u colcolaaday, gacantaan qabtay, waan fadhiisay, anigana bisinkaan u qabtay, asagana waa un qur-aanka aqriyaan dhahay, qur-aankeena waa aqri. Marka saakay salaadii markii la dukanayay masaajidka lagu jiro, qur-aankii la saaraya, hadda weli lagu jiraa, weli waa la saarahaya, welina waa jaraynhaya. Ee wixii waa beenaa lalahay, anigaanaaba ka mid ahaa, waa baansanay, wixiina run caadi ha yihiin. Soomaalida ay iska jirta.
Guddoomiyaha xaafadda Township ee magaalada tani Wajeer ayaa sheegay in uu helay warbixino la xidhiira dhacdooyinkan, isagoo bulshada ugu baaqay inay muujiyaan feejignaan markay helaan wicitaano ka imaanaya lambaro aan la garanaynin, islamarkaana wixii dhacdooyinka ah ay la wadaagaan hay-adaha ay qusayso.
Wuxuu sidoo kale bulshada ugu baaqay inay allebariga badsadaan.
Horta waxay ka dhacday Arbacadii hore South C, magaala maaragtay oo township ah. Marka wiil yar oo xaafadda South C ee maaragtay qisadaas ku dhacday oo aabihiisa la dhahaa Jiro. Marka yarkii click loo soo diray ayuu furay. Marka dambe si ley maaragtay wax baa maaragtay adiga keligii wax baa madow ah maaragtay ninkii markii dambena jirkiisa ay wixii galeen. Marka yarkii wuu suuxay, jirkii oo dhammaala maaragtay paralyze noqday. Isla markiiba waxaa loogu yeeray culamo. Culamaa ilaa lanka diin ay ku hayaan. Marka hadda in yar usoo noqonahaya. Marka daraatana habeenimo ahayd maaragtay waxaa qasida waxay ka dhacday Madiina, yar kale ku dhacday. So naftikiisa waali ahaana loo qabtay, jirkii oo dhammaalo maaragtay baash wixii viruska ka galay. Marka isaga naftikiisa waa la maaragtay culumaa loola cararay oo maaragtay haddaba dib baa ku socda. Shalay naftigeeda magaalo yar tagsiile ah oo maaragtay la dhahaa Xuseen Axmed ay qasidaas ku dhacday 10-ka saac. Isagoo waa imir dhimar beelay ayaa masaajidka loola soo cararay oo diin lagu saaray. Marka qasida way jirtaa, laakiin dhibka waxay ka dhacday bulshadii. Qasiyooyinkaas lambarahaas ma report garaynayan, DCIO ma booking garaynayan. Marka ninkii waxay ku dhacaan culumaa loola soo ordaa. Marka wax report oo geynana ma laha. Anaga meeshii markii tagnaba waxaa nolol hebel baa waxa ku dhacay, ninkaas ku dhacay nolol sheegay. Bulshadii marka waxaan u sheegaynaa lambarahaas lasoo diray ha booking gareeyena, DCIO ha geeyeen, arrintaas sifa loo baara.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waa markii igu horreysay oon arko qof ee ku dhacday dhacdadaas. Wiilkan wuxuu yidhi taleefon baa lagu soo celiyey, lagu soo celiyey, 7 jeer buu soo wacay buu dhahay. Markii dambe baan dhahay, warba adiga dib ugu celi. Ku celinta aan ku celiyin wuxuu yidhi dhugan baan kasoo qaboobay, waaba hawl kale ay qabtay, dhag halkaasaan ku dhacay. Anigoo masaajidka yaalo li qur-aan saarayo baan kusoo kacay. Weliba Wajeer iyo eerida ka dhow dhacdadan aad bay ugu badanta, aad yay ugu badanta. Haddee ma aqaano, haddee Wajeer waxaa lagu qabtay muxuu ahaa maalin dhaweyd arkayseen madaxweynaha dalka Kenya inuu tegey oo meeshaas uu mashaariic mataqaana u tegey oo lagu qabtay mataqaana maalinta xornimada ee dalka Kenya. Howlo badan ba markaa dad ka careysan miya arrintaas sameynaya lama yaqaan, laakiin Wajeer aad ugu badan tahay. Marka wiilkii ay ku dhacday baa ka sheekeynaya. Midda kale wuxuu noo raaciyey guddoomiyaha, uu ku leeyahay tan wicitaanka keliya ma ahe, xitaa waxaa jira wax laguu soo dirayo oo WhatsApp laguu soo diray ama laguu soo diray marka Messengerka waad furaysaa, aada furtaa madaxa xun baa saa jigac maca salaam. Aydan haddaad ogeedeen keliya numberku soo wacayo tanna ku darsada. Marka haddii lagu soo waco iska jir. Hadday tahay aniga kuwaan abtu ahay baa isoo wacay, waa igu soo celi, waa igu soo celi, waa igu soo celi, waan yaaba. Waxaan war waxaan danta qofkan ugu leeyahay waa maxay? Number cusub buu ahaa, waa kuma u qor, kula hadli maayo, waa un kusoo wacaya qofki. Soomaalidan dhibaatada haysata waxaa weeye markii mashaakil taagan yahay ole ruuxa mashaakil baa nooca meeshan ka jirta ma qaadanayaan. Haddii culamada masaakil istaagtay oo dowladdii hadashay ay dhaheen war taleefanada cusub iska ilaaliya, weli dadka waxay la taagan yihiin inay kusoo wacaan, isagoo awoodo in message kusoo qor war waa hebele ee soo wac ma dhahayaan. Caadi wicitaan haddana lagaa deen maayo, dabada ayaa lagu qabanaya. Marka arrintan arrin jirta wey. Ani marka hore dadkii yar beensanayaan ku jiray, laakiin marka habeen hore Nakuru liiga soo diray muuqaalka wiil kor joogay iisoo diray, kadibna aan Wajeer aan ka helay dhowr muuqaal iyagana sidan oo kale ah, waan xaqiiqsaday arrinta mataqaana inay jirto. Dadka igu xiran ee Bidhaan Media ku xiran, is ilaaliya, is jira. Taleefon cusub hadduu kusoo galo ka istaag. Haddii number aada garin uu kuu soo diro message, ha furin, korkaa ka fiiri, ha taaban. Inaad keli garaysaa la raba, ha taaban, farta ka qaad. Haddaad taabato, maca salaam. Markiiba waxay noqonaysaa in lagu qur-aan saaro, qandho ku saarto, xanuun balaayo aada marto ayay noqonaysaa. Marka haddii aad doonayso caafimaadkaad ilaashanayso, number cusub ha iskugu dhowaan, hana wicin. Hadduu kusoo waco ha ku celinin, adiga farta ka qaad. Haddii wiilkaas ku celinta uu ku celiyaa lagu qabsado.
Wicitaanka lasoo wacayay muusan muu qaban, laakiin asaa ku celiyey oo yidhi bal nambarkan ku dhibay, bal dib ugu celi. Celintaa uu ku celinay yaa markii dhibaatada iyo ka raacday.